Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mayba tale aan jeedi lahaaye oo weliba codsi kale aan ka darsada lahayn dhalinyarada deegaankaas ujeedani unaana deegaankaas oo istiraatiijiyadaas ka yaala oo degmooyinka ka faaca weyn Koonfur Galbeed oo kumad eh oo 8 san ilaa iyo 7 sano gacan ka jarna dadshii meelo qaxootiga mayba ku cusudaan deegaankaas inay hore horta mayba kale ku cusudaan deegaankaas inay siyaasiyiintiyo iyo odayaasho oo madaysan oo afdhiyo ku isku ay qofka in wadaan ku qabad oo deegaankaasna maaragta oo ndamqadaw oo la shaqeyn unuuna mayba diyaaran lanaha madaxweynaha haddii arrintaas weynin sameey ana una mayba socod cadaalad eh dowladnimada una dad jeelay ana sidaanoo dad waxay meelashay ka nool meelkaas ka nool dan dowladda la shaqeeya ana siyaasiyiintan iyo maaragta iyo odayaashan iyo dhalinyaradan aqoon-yahanadan dad dowlad jecel dowladda aan naxariisadaayaan meel andarsad ha ku bahaw garab baalal ew oo waxgal eh dhalinyarada hataa haddii la arag ciidanka deegaankaasi ku jeeda degmada Xudur ka sugan yahay laakiin fadal wareysada kor degmadaas mal sheegna hal maalin deegaankaas dhinishooni mayba oo neefada ku furan Thomas mayba aagda dambe nayang mas mayba kaalanto dhiifat mal sheegna haddii la ara maaragta dagaala haddii la ara haddii maaragta xaraasi iyo maaragta kormeer la ara haddii difaac dadnimo iyo deegaan la ara walka deeraa male mayba cusudaan madaxweynaha in deegaankaas dadkaasay kanaga oo garbniisay oo ma aragtaa oo siyaasiyiintii iyo culimada iyo caamadii la shaqeeyay oo deegaankaas isubu ku warhay oo isuba xilliyadii mayba isu koowaay bas gacanta ku maqnayd 4 sano markan roog madaxweynaha degmadaas gacanta ku maqnayd isu koowaay ilaa haddana mayba sidiyo marka mayba cusudaan in deegaanka dadsay mayba waa leegna xariisada deegaan shola kanaga dad sidooda dhulshoo deeqa beerasho iyo bartiyo deegaasa wuxuu tinimana mayba waxaan wala xeershay ata dhibaatada ata aragnay weliba inigeek mayba eed unku mayba ahaa cudur daaradaane oo dhibaato niifilana ani gudoomiyahan degmo kale ka dhamada soo gudoomiyanina degmadani wadada degmo kale ka dhamada meelila ka aasa degmooyinkan kuma dhata deegaanadan kuma dhata laakiin wayba ku jeclaada lahayn geeka ini gurshay oo deegaanshay oo degmadu isgeeka magaashay title ka haa inuu ismaybu ahaa tarabagan koyta eedan jeelada lahayn madhin haddana maa qadarullah kuley dhamale may fadaane oo anka baaqane dadka walaalaheena eh Koonfur Galbeed madaxweynaha even hataa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, deegaankaas laan gordaana male dhibaatada haystoon walan jeeda madaxweynaha khayr ala sii dagaala ka jara juhday wada usun meelisa kuwadoy laakiin madaxweyne Lafta Gareen in deegaankaas dadshay kanaga oo hadda wejiga lamaad wal bilaawlali hol la bilaaban degmadaasna ninku bilaabo oo unuuna may buu ahaa dhalinyaradii iyo maaragta siyaasiyiinteen iyo dhalinyarada dadkan iska dow meele kanaga oo may buu sidina may buu ahaa dadkii talalinka raadiyay na idaan cusudaan.
Ka marka laga soo tago in degmadii iyo dadkeeda la geeyo, ka dhismaha maamul ahaan talada aada u jeedin lahayd madaxweyne Lafta Gareen?
Goladayga markii la dhisaa horta wal oo sharci qorna wala iibsadaa jira boob iyo dhacdeys ma iibsadaa inkastoo berihii dambe foodo isku dhiiday oo qofba qofkii ku hindha adale wal qaado, laakiin saas sharciyan markii la iyo qaab deegaan ahaan markii wala dhisaa ileen wala dhisaa meel la faday wal dadka dhan kalsoonyiino oo waa leen ducaayo qof walbana isku aragaa la fadee.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.